Madaxweynaha Galmudug ayaa Mareykanka kala hadlay xoojinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la qaatay saraakiil ka tirsan taliska Mareykanka ee Africom ee ku sugan xeebaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay in uu kala hadlay saraakiisha Ameerikaanka ah howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana uu ka codsaday in saraakiisha Africom in ay laba jibaaraan taageeridooda ku aadan howlgallada dhinaca cirka ah iyo dhulka ah ee lagu beegsanayo Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale taliska Africom ka dalbaday in Galmudug ay kala shaqeeyaan dib u soo kabashada dadka deegaanka ay dhibaatooyinka ay u geysteen Al-Shabaab, sidii looga sameyn lahaa adeegyada bulshada ee biyaha, caafimaadka, waxbarashada oo horay Al-Shabaab ay u burburisay. Saraakiisha taliska Africom ayaa dhankooda ballan qaaday in ay joogteen doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoo ka mahad celiyay wada shaqeynta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug kala dhexeysa. Taliska Mareykanka ee Africom ayaa ka mid ah saaxiibada dowladda Soomaaliyeed ka taageera la dagaalanka Al-Shabaab iyo horumarinta adeegyada bulshada meelaha laga saaray Al-Shabaab. Deegaanada Galmudug waxaa haatan ka socda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoona howlgalladaasi Al-Shabaab looga saaray inta badan deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ay ka talin jireen muddo 10 sano ka badan.